Dhalinyarada barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Maroodi Jeex ayaa saaka ka qayb qaatay soo dhoweyntii loo sameeyey madaxweynaha Somaliland iyo wafdidii uu hogaaminayay ee safarka shaqo ugu maqnaa dalalka Guinea iyo Itoobiya ee qaaradda Afrika. Madaxweynaha iyo wafdidiisa oo saaka dalka dib ugu soo guryo noqday. Dhalinyaradaasi oo la hadlay telefishinka caalamiga ah ee Badda Cas 24 TV ayaa ugu horeyn uga waramay dareenkooda ku aadan soo dhoweynta madaxweynaha.
Kayaga maanta aad iyo aad buu kacsan yahay. Sidaad arkaysaan, halkan waxaanu diyaar ugu nahay soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha ee soo guryo noqonaya dalkiisii hooyo. Waxaanu nahay dee dhallinyaradii shaqo qaran, sidaad ka arkaysaan, iyo shicibkii kale Somaliland dhammaanteed, ciidan iyo dadweynaha, cid walaa waxay diyaar u tahay soo dhoweyntooda.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ka soo hooyey guulo badan safarkii uu ku tegey Gini, oo inoo ah sumcad iyo wax caalamka uu ku farxo. Waxaan maanta aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaheenna, shacabkeenna aad iyo aadka u soo dhoweynaya. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Waxaan usoo diyaar garownay haddaanu nahay ardayda shaqo qaran inaanu madaxweynaheena Mudane Muuse Biixi Cabdi inaanu soo dhoweyno oo aanu dareen farxadeed kula muujinno. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii hooyo.
Hogaankii dalkaygow, shacabkuu hanweyniyo, shacabkuu hanweyniyo, naftii huraha heegana, xanaqaadka cadowgiyo hareeraheenna joogee, dhulkii hooye waa nabad.
Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.